Rag hubaysan ayaa weeraro kala duwan ku qaaday bartamaha magaalada Vienna ee caasimadda dalka Awstriya habeennimadii xalay. Ilaa afar qof ayaa lagu dilay rasaas ay ragga weerarada qaaday ku fureen dad shacaba, halka tobannaan qof oo kalena loo qaaday cisbitaalada kadib dhaawacyo soo gaadhay. Dadka la dhaawacay waxaa ku jira sarkaal booliska ka tirsan. Booliska caasimadda Vienna ayaa ku raad jooga kuwa weerarka ka dambeeyey, iyagoo baadhitaan wada, sida uu sheegay afhayeen booliska u hadlay. Boolisku waxay sidoo kale sheegeen inay dileen mid ka mid a ragga weerarka soo qaaday, halka ay mid kalena ku eedeeyeen inuu ka mid ahaa kooxda Daacish ee dalka Ciraaq, balse faahfaahin kale iyo caddayn kumay darin. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan ku yaala bartamaha koonfureed ee qaaradda Yurub ayaa weerarka ku tilmaamay mid argagixiso. Ragga weerarka qaaday oo ku hubaysnaa qoryaha dalandooriga u dhaca waxay bartilmaameedsadeen shan goobood oo ku yaala bartamaha magaalada Vienna, halkaasoo si aan kala sooc lahayn ay rasaasta ugu furayeen dadka. Hogaamiyeyaasha Yurub, Maraykanka iyo waddamo kale ayaa weeraradan cambaareeyey, waxayna tacsi u direen guud ahaan dadka reer Awstriya. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.